Dowladda Shiinaha ayaa joojisay iibsashada hilibka lo'da, waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo khamriga ee kasoo geli jiray dalka Lithuania xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka gobolka ee Baltiga ee Taiwan. Maamulka guud ee kastamada Shiinaha ayaa hakiyey dhoofinta hilibkaasi sababo aan la shaacin, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Lithuania. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Lithuania ay ogolaatay Taiwan inay safaarad ka furato. Waaxda adeega cuntada iyo caafimaadka ee Lithuania ayaa sheegtay inaan ilaa hadda lasoo gaadhsiin ogeysiis ku aadan sababaha uu Shiinuhu u joojiyey dhoofinta. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay oo sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinuhu ay sanadkii 2020 sameeyeen baadhitaan fog oo ku saabsan dhoofinta hilibka lo'da iyo kalluunka ee Lithuania, islamarkaasina dhoofintu ay si habsami leh u socotay ilaa dhammaadka sanadkii hore. Faahfaahin dheeraada lagama bixin karo sababaha joojiyey iibkani. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Taiwanna way ka gaabsadeen arrintani, waxaana xusid mudan in tallaabadan uu hadda qaaday Shiinuhu ay saameyn ku yeelan doonto wadamada xidhiidhka wanaagsan la leh Taiwan. Markaynu eegno Afrikana, Somaliland waxay ka mid tahay labada dal ee Afrika ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee buuxa la leh Taiwan. Dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ee xidhiidh la sameeya Taiwan waxa uu ahaa dalka Eswatini oo xidhiidh la yeeshay 1968-kii. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan xilli uu Shiinuhu ku andacoonayo in Taiwan ay ka tirsan tahay isaga. Sidoo kale waxa uu Shiinuhu ka gadoodsan yahay diblomaasiyadda sanadkii 2020 ay isweydaarsadeen dalalka Somaliland iyo Taiwan, kuwaas oo horseeday inay samaystaan xafiisyo wakiilo oo ku kala jooga labada caasimadood. Inkastoo ay tallaabadani si wadajira uga cadhaysiisay maamulada magaalooyinka Muqdisho iyo Beijing.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.